Kamida guddida odayaasha jaaliyadda Somaliland ee treasuryna ah, Kamaal Xuseen Diiri, soo dhawow. Waxaan filayaa insha Allahu tacala inaan kasii qaadno annagoo waqtigii salaada ay nooga harsan tahay daqiiqado kooban. Waxaan doonaynaa bal inaan maxaan ku rahdaa ka gaarsiino insha Allah. Waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan ummadda ka soo qayb gashay xafladdan waan salaamayaa. Ugu horeeyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xildhibaan Food, madaxda kale, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, kulligiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigu kuma dheeraanayo. Waxaan ka hadlayaa marka koowaad xafladdan waxaa ka soo qayb galay oo si weyn uga muuqda jaaliyadda aanu walaalaha nahay ee Direed, oo runtii waddankan marka la joogo aad iyo aad iyo aad Somaliland qadiyaddeeda u taageera. Jaaliyadda Direed markay xaflad leedahay, meel allaalo ay ku qabsanayso, calanka Somaliland baa lagu xardhaa. Taa iyada ah waa in la ogaadaa oo dadka ka soo jeeda reer Somaliland, ama sijuyi ha noqdaan Kenyaan ama ha noqdaan dadkii xagga ka yimi, taa iyadaa waa inaad la socotaan oo taageerada iyo walaalnimada ay jaaliyadaasu noo hayso aada ogaataan. Intaa kadib, waanu ognahay waddankii xaaladiisa maanta iyo halka uu marayo. Waanu u ducaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu xaaladda uu waddanku ku jiro uu naga saaro. Waxaa intaa iigu xigta dad siyaasadda waddanka Kenya. Haddii aanu nahay jaaliyadda Somaliland oo ah ummaddii ugu horreysay ee magaalooyinka waaweyn ee waddanka Kenya yimi, aad baanu uga gaabinay. Waxaa keenaya kala daadsanaan, kala qubnaan, ama aanu magaalooyin kala aanu kala deganaano ama si kaleba aanu ahaano. In laysu yimaado ayaa loo baahan yahay. Ingiriisigu wuxuu ku mahmaahaa "You cannot reap where you did not sow." Haddii aad tidhaahdid midhaan soo guranayaa adigoo aanan waxba ku beeranin, ma shaqaynayso. Marka waxaa loo baahan yahay taa iyadaa in loo yimaado. Ugu dambeyntii waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Somaliland guul, Somaliland guul! Cadowgeedu ha dhaco, cadowgeedu ha jabo. Wassalaamu calaykum.